Samaynayso iyo waxaana Iiraan ku samaysay. Markaase waxa Iiraan waxay ku sheegaysaa terrorist. Hadda waa nin ay weerartay oo gurigiisii gubtay. Ereygaasina wuu soo afjarma in loo adeegsado dhiig muslin marka la daadinayo in la yidhahdo waa argagixiso. Waa erey la soo ogaaday. Hadda waa gaalkaa markuu ka soo horjeedo systemkooda iyo waxa ay wadaan, waxaa la odhanaya waa terrorist, ma aha muslim. Markaa waxaan idiin sheegayaa, nimanyo muslimka ah ee ashahaata ee Soomaaliyeed, waad aragtaan adduunyadan wax ka socda iyo sida ay u socdaan. Idinkuna badihiinni baa lagu soo socdaa. Inta isdifaaci lahaydeen, waayo iminka tira unbaa wax qabanaysa. Reer hebel baanu nahay iyo Baktilaan iyo Belalaan baanu nahay, wallahi ma soconayso. Waa waxaa minidka soconaya. Wax alaale waxaanu ku difaacnaa ma hayno. Xuutigiina saasuu inoo eegaya. Bal dhaqdhaqaaqeen nimankii googarada lahay dulca lahaana edeb iyo anshax bay ku fadhiyaan. Inkastaan jeclaa inuu afar midh iyagana kusoo tuuro, ay Eeraan ku tuurto afar midh. Nimankaa dulcyada leh ee Imaaraad leh ee Sacuudi leh ee Kuweyt leh ee Bakti leh ee Baasar leh, waayo dad maaha. Yaa ha balasbalse iyagoo googaradiisita aynu aragnay. Markaa ninkii dhammaa ee dagaalka oogay, yaa dagaalka oogay, diyaarad buu ku baxsado, wuu cararay, waa lalaayay. Haddaad sidaa u naf jeceshahay oo aad reer Israa'iil oo naf jeceshihiin, maxaa bini'aadmigan idin geeyey? Waxaan Ilaahay inuu wato maydaan arkay. Marka waa cajaa'ib muday, waa cajaa'ib, cajaa'ib wey. Markaa innaga maxaa inoo yaalla adduunyadan? Maxaa inooga yaalla? Waynu aragnaayo layskariyo waa dagaalkii saddexaad baa la shidayaa. Inaynu degaankeenna urursanno oo aynu ashahaadanno oo aynu Ilaahay u noqonno oo dhaqankeenna u noqonno, xeebaheenna ilaalino miyaanay ahayn? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Wax kalea lagu maqan yahay, wax kale ayaa lagu maqan yahay. Markaa arrimaha adduunyadu, adduunyo Ilaahay leeyahay, ninka isla maamulow ee ku wareegaalaysanayo, bal wakaasi hadla taraa. Waxaa dhacay nin Afrikaan ahoo waa dowladda, waa kuwa Faransiisku guumaysan jiray oo Sacuudiga lacagta ka diidi jiray, inankii yaraa wanaagsanaa, dhowr iyo 30 jirka ahaa, Ibrahim something, maxay ahayd waddankaas, ayaa kan janankee malaa Maraykanka haystaana waa madow, ayaa loo soo adeegsado. Wuxuu yidhi, niyo waxaan la yaaba Maraykanku dadka madow waxa loogu adeegsado waxaan la yidhaahdo arrinta dee dheertiga. Waxaynu ogeyn buu yidhi Ciraaq in nin madow loo adeegsaday oo loo adeegsaday, maxay ahayd, Libiya, oo meel hoble loo adeegsaday oo meel. Markaa wuxuu la hadlayaa kan jananka, wuxuu yidhi, bal intaadan hadlin muraayadda isku eg, yani inaad nin madow tahay, meeshan lagu ordayaana ay madow tahay. Waxa dhacay dabadeeto ila gambadh baa lagu wada fadhidaadaasaan inoo waday. Diirkan inuu cajaayib yahay baan idiin sheegaya. Markaad waddadaa marayso, iminka waddo marayso, la odhan maayo waana muslim waana gaal. Waa nin madow baa halkaa maraya, ama nin cad baa maraya, nin yalawa baa marayay, ama nin Eeshiyaana marayay. Wallaahi true wey. Waxaad aaminsan tahay waa insideka de, laakiinse aragtida qofka waxaa lagu arkayaa midabkiisa. In midabku cajaayib yahay baan dabadii sheegaya. Dowladda Maraykanka istiri u hanjab dowladda Africa. Maraykankii madoobaa ee dhex fadhiyey ayaa yidhi, gobol walba waanu ku nool lahayoo haddii Afrika laysku taabto, waan hadda dhegaysta, Afrika haddii laysku taabto 15% baanu ka nahay Maraykan. Gobol walbana deganna Maraykan bay ka dhex dhexaysa. Maraykan dhexdiisa yaa dagaalku imanayaa bay idhahdeen. Cajaayib, cajaayib, Ilaah baa wata. Waa bal hadda dhegaysta. Waxaa hadlay, bal in adduunyadu gambar ku fadhidaan idiin sheegayaa. Waxaa hadlay nin madow oo cajaa'ib ah oo filimada matala oo aad taqaaniin oo la yidhaahdo Denzel Washington.
Balada dhegaysta, wuxuu yidhi central goldka ee suuqa dahabka waxa weeyaan Abu Dhabi, Dubai, waa Imaaraadka Carab, mana laha, Afrikaana laga soo gurtay buuri, waana desert, xoolahaasina waa xoolihii Afrika laga soo gurtay. Haddii adduunyadani joojin weydo qaaraddaa waxeeda la guranayo, qawaacibkeeda ayay yeelanaysaa, ogaada buuri. Waa gambarhka lagu wada fadhiyaan idiin sheegay tallaabada socota. Idinkuna waxaa moodaysaa waxay ku wareegayaan Hargeysa waxaanu ka samaynaynaa caynkan iyo caynkan. Gambadh baa lagu wada fadhiyaa adduunyadan. Adduunyadii ways aragta, qaawanaan baa lagu wada hadlayaa. Nin cad baa hadlay, been idiin sheegi maayo. Nin cad ayaa hadlay, wuxuu yidhi way soo dhammaatay. Wuxuu yidhi mentality-gan aynu gelinay adduunyada ee nin cad baa ugu sarreeya ee aynu doonayna inaynu dadka ka dhaadhicinno socon mayso buu yidhi. Dadkan brownka iyo dadkan blackga coloradan aynu dee loo isticmaalo. Waxaan idin odhan lahaa buu yidhi, caddaano, adduunyadii wayna cidhiidhiday iminka, waxaanay maraysaa halkii ugu dambaysay inaynu joojinno afqarmuunka. Colour waa colour, maskaxda iya in la joojiyo. Been idin sheegi maayo, waayo qofku waxbuu istadhigareeyaa. Ma aha sida reer Hargeysa inaad been la soo fadhiisato, been muruxsan oo qaawan inaad la soo fadhiisato looma baahna. Waxaa loo baahan yahay xaqiiqada. Waa in qofku damiir lahaadayo, mabaadii lahaada. Ma aha inay mabaadidaadu been noqoto aad ummadda u sheegto dadkaaga. Bal ninkaa madoowe awowgii silsiladda lagu keenay ee ka diiraya waxa lagu samaynaya, kii lahaana ka diiri waayey, keebaa muwaadiya? Markaa idinkaan idin weydiinaya, waxaa Afrika lagu samaynaya naka ka jirircooday ee awowgii silsiladda lagaga soo kaxaystay iyo kii lahaa oo lagu biyogelinaya Imaaraad, bal iiga sheekeeya. Markaa halkaasay maraysaa. Adduunyadiina waad aragtaan, waaniga idiin soo geliyey. Ilaahay baa idinku dhaariya, wax ka cabaad xun miyaad aragteen? Ila waan idiin soo geliyey, waaniga idiin soo geliyey ninkii cabaadayey ee lahaa half baa dhintay, joojiyaay, yaa joojiyaay. Ninkii lahaa waa kan. Meeyey, meeyey? Bal ilmaadeerayaalo ila dhegaysta haddaanu cararin de, haddaanu hee.
Iran, we beg you, please stop the attacks. Half of Israel is gone. We surrender. Just stop this destruction. Iran, we beg you, please stop the attacks. Half of Israel is gone. We surrender. Just stop this destruction.
Waa militarigoodii.
Iran, we beg you, please stop the attacks. Half of Israel is gone. We surrender. Just stop this destruction. Iran.
Pakistan has also warned Israel and the U.S. Because Israel mistakenly said Pakistan is number two after Iran.
Okay, Basar, Basar,
Pakistan is fully alert with its air, land, and marine forces. Pakistan's defense minister, Khawaja Asif, said if Israel attacks Iran again, Pakistan will totally destroy Israel. But Perry, should I say Pakistan should not do that? Pakistan
Should not that. Should not you starting the shit. Yeah. Black people baa America ku nool. Bal tallaabo qaad. Yeah. Waa la isdul hadhinayaa baasha. Waa la isdul hadhinayaa. Ilaahay baa kibro waraya. Futa ku xaar leh. Hadday baryootamaysaa. Ha laga raro Falastiin dhulka oo dhul baanu iibinayna. Noo keena aanu iibsanay. Daciif ilmo daciif. Daciif ilmo daciif. In naftani baxaysaba maba oga. Waa kuwa kuwii kibray bila Ilaahay falala waanu ku baryaynaaye, naga taa waana taa kolestarolka nala dhacayso, please aabobsiraiska mana kaga yeedhsiiyey. Ama ragga waaweyn lama doonto, ama marka dambe lama yaabo yaabo, ama ragga waaweyn lama doonto, ama marka dambe lama yaab yaabo. Wax Ilaahay wato wax celin karaya ma jiro. Ilaahay baa wato. Waxan nin yidhi Ilaahay baanahay intuu halkaa istaagay oo futa kuxaarloo uraya, amaamirtii Ilaahay baa iska qoran.
Amaamiirta Ilaahay iska qoran. Hadduu ku leeyahay they shouldn't do that. Fuftadaada dee daraamo daraamo inta baashaada furto u dhig. Midda kale, waa kii lahaa dad baan masaafurinaya. Baladeeg in beeshan dee gambar lagu wada fadhiyaan eegaya inuu handicap yahay oo caqligu madow yahay bay arkeen. Superior Court uu ka sarreeya above the sharciyadan ay dhigteen oo dhan. Malaa 11 nin iyo mooye waxay yihiin, sideed baa fooday oo wali qof dambe Maraykan lagama masaafurin karo. Administrationkiisa Trump tallaabo dambe oo ay bini'aadmiga ku qaadi karaan ma jiro beriya, waayo maaha caddaan dee, bini'aadmi baa meesha ku nool. Waa laga badan yahay caddaanka haddii inta kale laisku tiriyo. Xaggay ku socdaan marka? Isweydiiye, isweydiiye. Ya. Ya. Marka bal waxaan idin weydiinayaa saaka waan idiin sheegayaa wixii meeshaa ka dhacay yaa dhigay? Ila waa la isweydiiyaa, waa la gar qaadaa. Dad bini'aadmiya oo degan ayaa habeen madow inta la weeraray bayskoodii iyo madaxdoodii iyo waxoodii la gubay, hawadoodiina la xidha. Waa laga soo baxa, miidiyaha la soo galay iyadoo la faanayo. Wuxuu soo qaadanaya bal daradaraalahan idiin sheegaya 1980 something ma 85, 82 ma garanayo. Meesha lagu yidhaahdo Lubnaan ee Bayruut marka Maraykanku leeyahay oo taagan ayay bam Iiraan ku dhufatay, intaasoo militariya baa dhintay. Meel heble beri bay bam ku dhufatay, intaasaa dhintay. Meel heble intaasa, yani alliance waxba islee samay in gambar lagu fadhiyo maba oganan karin. Aaladuu soo galay, wuu hanjabay, waanu wadaynaa buu yidhi. Waayahay bay yidhaahdeen. Dee roobkaasay kusii daayeen. Diyaarad buu ka qaatay, wuu ka cararay dalkiisi. Intay isu jireen imise saacadood baa ka soo wareegay. Edab darradu ma wanaagsana iyo afqarmuunku. Taasi waa taa. Carabna ninkii naf ka sugayow aday kuu taallaa. Carab ninkii naf ka sugayow iyo kuwale islaamnimada ku sheegayow, idinkay idiin taallaa. Ka quusta nimanka Carab. Haddii ay naf leeyihiin oo dad jira ay yihiin, dadkooda saa loo gelaya may daawadeen. Meel allaale meel wax loo mariyo, war caddaankiibaa wax soo qoraya, meel allaale meel wax loo mariyo yaa lalaayay. Falastiin carruurta yararaba sniper lagu dilaya. Gabadh malaa Red Cross-ta ayaa waxay soo saartay nin jeebkiisa ka soo saartay telefoonkiisiiyo video iska duubay. Marka adduunyadii bay la hadlaysaa. Marka haddaad Ilaahay aad garan weydo, aad tidhaahdo power baan leeyahay, Ilaahayna wuu ku qabanaya, powerkaaga biyu ka dhigaya. Muxuu cararaya? Ma nuclearka isticmaalo? Waayo way naf jecel inay dhintaan ma doonayaan. Dad un bay meesha ku laynayaan, ma rabaan inay dhintaan. Ya, ma rabaan inay dhintaan. Dad unbaa meesha lagu gubay. Intuu wixii meesha joogay gubay yuu carara. Markuu arkay xaaladdu inaan ahayn tuu garanayay, tuu garanayay inaan markay noqon weyday, wuu carara. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna, inuu maanta baxay iyo in kale garan maayo. Ciro wuxuu ku socdaa ninkii hilib ceelin ee isna baddeenna u hanjabaya. Kuwani wadeen, kan cararay baa waday iyo kii dul calahaaya aamusan ayaa waday. Inaa ogtihiin iyo in kale mooyi, hoosta Itoobiya ka ooyeysa, weliba Oromadu ka soo jeedaa ooyeysa, Dhulkoodii oo dhan waxa la siiyey Imaaraad. Imaaraadkuna waxa uu wadaa waa Bakistaan iyo Hindi buu keenaa. Bariisyaa lagu beeraa, halkaasaa laga dhoofiya. Miyaa ogtiin? Special bariisa iyo qudraday ka beertaan, dhulkooday u qaataan. Etoobiya wuu bixiyey inankan yare ee hilibka ceedhan cunaa. Ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa saaka Ciro waxaan leeyahay MOU-dii annagu wax kale sugi mayno. Ilaahay haddaad garanayso adduunyada khalkhalkaa ee baaba'day ha isugu dhowaan inankaa yare Xabashiga iyaanu soo gelin badahayaga iyo dalkayaga iyo diintayada iyo dhaqankayaga. Waa digniin, ogaada. Ha isku dayin Etoobiya wax business aynu wada yeelan karaa ma jiro. Qaad bay inoo keenaan, doolarkeennay qaataan. Wax alaale wax inooga yimaadaa ma jiro. Maxay kugu soo kordhinayaan? Baliishe ma hilib ceedhin maxaa waddooyinka la dhigo? Ilaahay haddaad garanayso oo aad nin islaama tahay, ha isku dayin dhulkan Soomaalaa leh. Waxaan hunuhunudiinani way iska tegaysaa. Sidaa muxuu ahaa Netanyahu cararay unbaa u yaacaysaa. Been idiin sheegi maayo. Dadka faraha ka qaada baan idinka kari waay. Saasunbaa wada yaacaysaa. Meel allaale meeluu ka baxay iyo ciduu la joogo waa lalayahay. Ka daayaay, war ka daayaay, ma jirto, ma jirto. Waa hagaag. Bal markaa haddaba aan eegne, aynu eegne Soomaalay xaggee loo socdaa? Adduunyadii waa gabaabsi oo waad aragtaan. Ilaahii lahaa yaa gacanta ku haya, ma aha futa ku xaarire. Qofnimadaadana inaad iibisana maaha. Yaa halkan wuxuu la idinkuna aad la taagantihiin adduunyada gabaabsiga. Haddaanu nahay reer hebel, reer hebelkeedi biyo madow ha ku siiya wataas. Reer hebelow, reer hebelow, bal biyo madow ha ku siiye, biyo madow bal ha ku siiye, waa kuwaas.
Ina Cabdulle Xasan baa la yidhi cunto yaa ugu maxaa ugu Ina Cabdulle Xasan baa la yidhi cunto yaa ugu maxaa ugu fiican cunto oo hilib caana dabaashay buu yidhi.
Bal ka waran, nin waliba wuxuu leeyahay. Markaa Soomaali inta ay iyadu isku foorarto yaa laga faa'iidaysanaya. Joojiya ina hebel baanahay iyo reer hebel baanahay. Waxaa laysku wada dilayaa waa dhaqaale iyo dal iyo dad baa laysku dilaya. Nimaan dad haysan yaa oo aan waxba haysan ayuunbaa laga takhallusaya. Ogaada. Bal markaa waxaan Soomaali laleeyahay ee iyadoo caynkaas baddaa Ilaahay siiyey ee berrigaa Ilaahay siiyey eeg ee haddana dawarsanaysa ayaa aniga iga degi weyday, way iga degi laada. Markaa wixii soo qabsanayo soo qabso, faalleeya, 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 yaa faalleeya Soomaalay. Ila waad aragtaan xaaladuu yahay. Yaa soo qabsada wixii soo qabsanayo, soo qabsada oo bal waxa isweydiisaa wixii la waday iyo waxa meesha iminka ka socda iyo siday u socdaan. Soo qabsada, waxbaa soo qorqorinaya abaqina, soo qabsada. Indha laga baqa Ilaahay bay ku yaalliini. Yaa indha laga baqa Ilaahay ayay ku yaalliin, kuma yaalliin Trump tacse iyo waxa noocaas kuma yaalliin. Yaa kuma yaalliin, kuma yaalliin. Haddaad naftaada difaaci weydo oo diintaada difaaci weydo, dadnimadaada difaaci weydo oo aad halkan reer hebel la taagnaato, aday kuu taallaa inaadeen. Ya adiga ayay kuu taallaa. Ya abalsugu Yuhuuddii wax soo qoraysay.
חוטים נקמה!
Weli gibishi kama rogin, weli gibishi kama rogin, weli gibishi kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga kusii wado.
חוטים נקמה!
Maxaa Falastiin ka socda waaye? Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray according to ya hadda annago weli weli.
Calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Abtiya, ka waran? Anaa ugu horeeya maanta, ma wacan tahay?
Waxaan abtiya, iska waran.
Abtiya, aad baa kuu salaamaya, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Soo garamaysid? Abti, waa maalin fiican oo dadka idaacaduun bay wada daawanayeen iyagoo iska shaqaysanaya. Da waa Yuhuudi uuraa laga dhigay, ama waxaan jeclaa inuu Carabta ama xoogay lagu tuurtuuree.
Sama jeclay.
Abtiyo, weliba
Ariya afar iga amaahiya.
Abtiyow, Dubay nimanka la yidhaahdo.
Hahe.
Gadar iyo Sacuudigu waa hadlay, wuxuu yidhi anaa laygu soo socdaayo, waa gartaye. Sacuudiga intuu ka reeba nimanka Dubay la yidhaahdo iyo dulucyada kale. Sacuudi, Cumaan iyo Gadar ka reeb baa odhan lahaa iyo Sacuudiga.
Haye.
Nimanka Urdun la yidhaahdo horta iyaga meelo badan baa uura ah, oo waa nimankii qarxinaya gantaalada Eeraan soo ridee Yuhuudda ku socda. Way raaceenba. Marka abtiyow, waad aragtaa kibir, waad aragtaa daalin kasta Ilaahay qabanayo. Abti, ninka Yuhuudda haystaa ma waalla? Godku ku jiray baa gantaalkii ku ag dhacay shalay toole habeen hore. Maraykankina waa jeesjeesayaa. Dee nin waliba da wuxuu yidhi annaga waa gelaynaa ilaa annagaa ku xignee. Masar baa ku xigta.
Horta abti, aan kuu warramo.
Bakistan baa ku xigta, Sacuudigaad sheegaysa abti ku xiga, ma in laga tegayaad moodaysaa?
Abtiya, waan kuu warramo.
Kuwii Gadar iyo Imaaraadkaa wada hadli jirin baa abtiyo wada hadlaaya habeen hore, bal ka war.
Abtiya, waan kuu warramo.
Aye.
Horta adduunyadii gambadh bay ku wada fadhidaa.
Wakaa caw baa lagu wada
Caw baa lagu wada fadhiyaa. Abtiya, waxa dhacay eeg, markii hore madow baa laynoo raaci jiray.
Wakaa.
Eeg, marka Yuhuuddu wax maagto, gobollada Maraykankaa laga hadli jiray.
Wakaa.
Markaasaa la saboori jiray.
Ahey.
Gaaladii baa aaladda ka difaacaysa Falastiin oo Yuhuudda ka nacab oo difaacaysoo leh waar heedhe. Mar wixii ay wuxuu markuu Netanyahu intuu duqeeyey Eeraan uu shirka jaraa'id qabtay ee ay ka jawaabeen
Ahey.
Ayay yidhaahdeen war heedhe, waxa terrorist bay yidhahdeen Yuhuudda, ninkan Eeraan waa self defense, nafteeda iyo deegaankood bay difaacay oo lasoo weeraray.
Maxaa ciyaartooyadii baa ka hadlaya wallahi iyo
Dhegaysatee, waxa California governor California ninka haysta
Ahey.
ayaa hadlay.
Ahey.
Eeraan waxay nuclear bay sansan samaynaysa, waynu maqlayn. Waxaa lagu yidhi, mataqaanaa, ma California lagu doortay mise Middle East? Wado wado haddaba.
Waay abtiyo, horta waad aragtaa daalin kasta maalin maalin baa Ilaahay qabanaya qabasho daran. Ilaahay baa sheegay, waa Ilaahay waa usoo tadheereeyey Yuhuudda. Abti, Yuhuuddu ma caqli xuma, waa 6 milyan maca waxa Yurubta iyo Carabta kaga darsatay iyo Afrikaan. Abtiyo, ma caqli xuma, way iska dayn lahaayeen. Caruurtoodii baa dhimanaysa, dadkoodii baa dhimanaya, way wada qaxayaan. Airportkii laga dumi, shidaalkii meelihii shidaalka soo saaray laga dumi, waxaan weligeed aanay dhisi karayn oo kasoo kabanayn baa ku dhacay. Abtiyo, waxaan way joojin lahaayeen. Ummaddu waa kuwii jeclaa gaaladu. Abti, waxaan waktigoodii baa soo dhammaanaya insha Allahu tacaala. Allana ha dhammeeyo iyagiyo kuwa dabadhilifkaaba. Ilaahayna awoodii.